Ilaahay wuxuu weydiisanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam musiibada ama dhibta inaanu xagga diinta ka gelin, adduunyadana inaanu hamiga ugu weyn ka dhigin. Xadiidka haddaynu u fiirsanno, adduunku waa laabud min caqabaat, laabud min ibtilaa. Adduunka waxaa laynoo keenayba in layna itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih. Adduunka waxaynu u joognaa waa in layna itixaamo oo Ilaahay cibaadadiisa laynagu itixaamo, inaynu caabudayno iyo inaynan caabudaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa imtixaanaadka dunida ka dhaca wuxuu Ilaahay ka baryey imtixaankiisu inaanu diinta kaga dhicin. Taa macnaheedu waxa weeyaan diintu waa waxa ugu qaalisan ee aynu haysanno. Alyawma akmaltu lakum nicmatii, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta waxaan idiin kamilay alkamaalu walitmaam. Culammadu waxay yidhahdaan kamaalku waa maa laa yaqbal ziyaada bay yidhahdeen. Alkamaalu lilah waa waxa aan aqbalin ziyaado dambe. Itmaamku waa dhammaystir bay yidhahdeen, laakiin ziyaado waa aqbalaya. Diinta Ilaahay wuxuu yidhi waan kamilay, waxba damboo lagu dari karaa ma jirto. Nimcaadku laakiin waxay culammadu yidhahdaan ziyaado waa aqbali karaan. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmo layna siiyey waxa ugu weyn diin, iimaan Ilaahay ku haleeshiye subxaana wa tacaala. Nicmadaa ugu weyn aynu hellay inaynu ilaalinaa baynu u baahanay, in ay noqoto khiyaaraadka aynu helayna, optionska inaga soo horbaxaya, mar walba tay diintu kuugu nabadgelaysa inay noqoto ta koowaad aad doorato. Waxa priority-ga leh inuu noqdo ta koowaad. Dadkii saalixiinta ee Ilaahay Qur-aanka ku ammaanayna fii suurati Ali Cimraan, aayaadkii lagu tilmaamayay aayaat muxkamaad iyo mutashaabihaad inay jiraan, kuwa iimaanka laga helay inay leeyihiin aamanaa kullu min cindi rabbina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxyaabahay ku dhawaaqaya inuu ka mid yahay rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow quluubtayada ha gadinin intaadna hanuunisay kadib. Diintu markaa kullamaa nuqsaane ay kaa gasho waa dhib. Innaga waxaad mooddaa in maadiyaadka nuqsaantooda aynu isku tacsiyeyno oo aad uga fakarno oo aad ihtimaam u siino. Waa ninkii hebel ahaa khasaara ku dhacay moogta baa la leeyahy. Maxaa ku dhacayo? Dee alaabtii uu soo dejiyey waa waxaasaa ku dhacday. Haddayse diinta wax kaga dhacaan uma haysanno in ninkan dhirbi ku dhacday. Marka materialka maadada agteenna aada ugu weyn oo innagaa badda dad isku gurayaan. Maxaa la isugu gurayaa? In xoola lasoo helo unde. Waxaa iyadoo aan laba hubin in la helayo in kale ayaa badda waxaa loo gelayaa in xoolo lasoo helo. Markaa nafta waxaa loo halaagayaa sidii maxay xoolo loo heli lahaa. Asalku markaa, ayuha alaxiba, wixii wacdiya culammada idinka tegaya, laakiin waxa weeyaan diinteenna inaynu ilaalino. Weliba marka aad ku dhex nooshiin mujtamacaad isku dhex jira oo multicultural ah oo diime iyo dhaqamo iyo waxyaabo tiro badan loo joogo, dadku markuu muddo iskala dhaqmo, sida maalinba in yar loo milmayo, marka dambe waa la isu ekaadaa. Saaad maalinba in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, marka dambe adigoo la nooc noqday